أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamaya dhammaan asxaabteyda reer YouTube oo meel baa joogtaan. Waa in soo dhaweynaya, gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya dhammaantiin. Inta channelkayga ku cusub waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Inta kale oo channelkayga subscribe-ka ku ahayn oo daawatana waxaan leeyahay daawasho wacan. Waxaan, maxaa la dhahaa, arkay videoyaashii ugu dambeeyey waxaa daawatay almost subscribeskayga in ka badan. Kii u dambeeyey Ramadaan, kii hadda u dambeeyena dhowr iyo 30,000 baa daawatay, kii kasii horena 110,000 baa daawatay. Waxaan ku faraxsanahay subscriberskayga in ka badan inay channelkayga daawato. Maxaa la dhahaa, waa idinkaga mahadcelinaya dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaya dadka subscribeska ii ah iyo dadka videoga like ii saara. Asxaabay, haddana videoga like saara insha Allah. Idinka ballan qaaday waxaan run ahayn inaan idiin soo sheegin oo aan dhab ahayn, sababtoo aniga markaan wax soo sheegayo waxaan waa iska baaraa, meeshay ka yimaadeen baan raadiyaa, because source lagu kalsoon yahay oo sax ah oo dhab ah baa fiican haddii aa wax ka hadlaysid inaad kasoo dhiraandhisid. Waxaan rabaa inaan shakada ka hadlo qofta la dhaho Xanaan Shidane. Magaceeda Baarleyn Xalane Shidane baa la dhahaa dhabta ah. Magacyada waa laisku dhiibaa, wax macna ah ma lahan. Gabadhaasaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa si dhaba inaan uga hadlo. Waxaan helay source sax ah oo dhab ah oo u dhow habaryaraheed baan helay, oo maxaa la dhahaa, warkaas ii maxaa la dhahaa aan ka helay, waana wax dhab ah oo sax ah, sababtoo ah been baa wax la soo qabta ugu lugaaban. Waxaan laisoo sheegay habaryaraheed inay, oo aan arkay weliba caddayn labadeeda indhood aan ku arkay, oo Ilaahay ila ogyahay, aanan been idiin sheegin, carabkayga waa qoyan yahay, habaryaraheed inay communication la lahayd hadeertaas, hadda bisha hadda ina ka dhamaatay, maxaa la dhahaa, Abril markuu videogan soo baxayay maalmo ka hor inay habaryaraheed xiriir la lahayd. Bishii Maajna labada habaryarood ay sheegaysa leedahay habaryare baa guriga jooga ay soo dhibay, labadooda mid kamid a arooskoodii sawirkiina wakaa. Ma garanaysaa inay labada habaryarahaas mid kamid a gabadheeda la aroostay? Waana maxaa la dhahaa, arooskina way joogta habaryaruhuna. Annaga marka sheekada ka sheeganaysa waxaan u malaynayna habaryaro waaweyn oo islaamo waaweyn oo islaamaha imtixaanka oo dadka ku shaqaysto, dadka dhibo oo baan u malaynaya. Waa gabdho yaryar oo iyada laa la eg, ma garatay? Habaryaro yaryar oo iyada age ahaan la eg, laakiin markaa la qabay weeye. Maxaa la dhahaa, gabadhaasaan marka warkeeda inoo hayaa. Gabadhan Xanaan Shidana ah, sida dee warka la igu keenay, gabar yar oo maxaa la dhahaa ka timid macnaha wadan burbursan, oo wadan burbursan waa laga wada yimi, laakiin gabar magaalooyinka ka timid, gobolada dhexe oo tuulooyinka ka timi, haddana xuf kusoo dhaaftay oo Yurub toos u timi bay ahayd. Marka way fududayd, fudaydkeedii baa waxyaabo badan ku riday oo maxaa la dhahaa oo u geystay dhibaatooyin badan u geystay, sida laysoo sheegay, warka laga soo sheegay. Marka videoyadii afar video baa laga keenay. Afarta video oo lagu wareystay, labadii hore beenihii ku jiray oo dhan waa idiin soo sheegay. Marka dhowr been, adigu dhowr 13 been camalan keenay, sideed baa idinla wadaagay. Marka kaa halkaa ku dhaaf. Labadii video oo u dambeeyay baan rabaa inaan idinla wadaago, iyo maxaa la dhahaa, iyo dadka maxaa la dhahaa ay ka cabatay oo habreeraheed ah oo aan kasoo helay xog dhab ah. Marka intaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Horta beenaha waxa ugu weynaa ay labadii video u dambeeyay ku sheegtay, horta inay tiri, maxaa la dhahaa, Home Officeka £60 baan ku raacay baska oo maxaa tareenka. 60 poundkaasna been buu ahaa, sababtoo ah £60 laguma raaci jirin. Hadduu £54 yahay tareenka Liverpool. Markaasna qofkii interview u tegaya oo dowladda balan la leh Home Officekana waxa weeye voucher baa loo soo diri jiray, voucher iyo waxaa loo soo diri jiray, maxaa la dhahaa, maapka, meesha maapka baa loo soo diri jiray, kadibna saasaa la dhihi jiray kusoo bax. Taasi horta waa been. Waxay kaloo sheegtay, ay tiri, maxaa la dhahaa, videogeedii hore ku jiray inay tiri aabahay waa la dilay. Aabaheed lama dilin, aabaheed baabuur baa jiiray. Waa laysoo sheegay, aabaheed baabuur baa jiiray. Halkaasna been bay ku sheegtay. Waxaa la rabay ninkaas inuu iska taftiro waxa uu soo ogaado, uu soo raadiyo. Waxay kaloo sheegtay, maxaa la dhahaa, inay gabadheeda in lagu qalay bay sheegtay. Gabadheeda laguma qalin, gabadheeda si caadi ah bay u dhashay, ma garanaysaa? Maxaa la dhahaa, waxaan weydiiyey arrinta khaniiska baan weydiiyey qofkii, maxaa la dhahaa, aan warka, maxaa la dhahaa, sheekada xogtan aan kasoo helay arrinta khaniiska, because waa u qodobeeyey. Waxaan dhahay saas saasaan rabaa in laysoo ogaado arrinta khaniiska. Khaniisku waa jiraa baa la yiri, qol ku dhegan buu deganaa, laakiin khaniisku wuxuu ahaa nin oday ah. Khaniisna uma raacin meesha, khaniis uma raacin. Waxa u raacay gabar habaryarteed abaa u raacday. Gabdhaha ay ka cabanayso habaryarteed ah mid ka mid ah baa cusbitaalka u raacdeen, waana gabadha soo sheegtay in aan la qalin oo ay gabadheeda si caadi ah u dhashay. Labadeeda ilmood oo dambe oo layiri waa laba wiil baa lagu qalay, laakiin gabadhaas ay leedahay waa laygu inkiray, laguma qalin. Taasina waa been. Waxay kaloo been ku sheegtay, waxay tiri baska waxaan ku raaci jiray, waxaa lagu raaci jiray £1.70.
£1.70 ama £2.70 laguma raaci jirin, £1.70 baa lagu raaci jiray haddii aa Oyster card haysatid. Haddii kalena waxaa lagu raaci jiray £1. Waa ka halkaasaa idiin soo dhigaya. Googleka waxaan ka fiiriyey TfL-ka, qolada oo Transport for London, £1 buu ahaa. Taasna been bay ahayd. Maxaa la dhahaa, waxaan weydiiyey, maxaa la dhahaa, dadka oo maxaa la dhahaa sourceka aan warka ka helay, waxaan weydiiyey waxa ka jira gabadha tan in la dhibay, la cadibay oo ay banaanka seexan jirtay oo sariirta in joodariga laga qaadan jiray. Waxay tiri wax ka jira ma jiraan. Gabadhan si caadiya guriga ugu nooleyd, ehelkeeda habareeraheed bay la nooleyd. Habareeruhu waxay ahaayeen laba gabdhood oo la qabo oo guriga lagu qabo oo midna ilmo yaryar haysato, almost iyada dad laala eg bay ahaayeen, laakiin la qabo. Waxaa jiray bay dhaheen gabdhaha, gabadhaas waxay iisoo sheegtay, waxay tiri waxaa jiray guri ku dhow, maxaa la dhahaa, habareeraha gurigay degan yihiin oo uu deganaa ninka ay sheegtay oo la dhaho Muxiidiin oo ay u mahad celinayso. Ninkaas iyo walaashiis oo single abaa deganaa, dad single abaa deganaa. Gurigaas wuxuu ahaa guri dad dhalinyaraa iska yimaadaan, lagu qayilo, nimanku ku qayilaan, cid walba timaado, laga baxo, la galo, laga baxo. Gurigaas bayna badanaa nolosheeda macnaha intii ay joogtay ay ku maqnaan jirtay maalintii oo dhan, habeenkiina xilli dambe guriga imaan jirtay haddii laga furay iyo hadday seexataba reerka. Macnaha weligayna guri kama aanan xiran, banaan ma aysan seexan, haddii ay soo dhaxdana gurigaasay seexan jirtay baa layidhi. Gurigana waxaa lahaa ninka ay, maxaa la dhahaa, ay u mahad celinayso oo ay Muxiidiin Hebel Afrax leedahay. Ninkaas baa gurigaa deganaa. Wuxuuna ahaa building dheer oo guriga reerka ku dhow, wuxuuna ahaa guri dhalinyaro ay isugu timaado oo lagu qaylo oo la joogo. Ninka ay leedahay ilmuhu igu inkarina gurigaasay ka baratay. Taasi waa taa. Waxaan weydiiyey haddii ay, maxaa la dhahaa, waxaan kaloo weydiiyey, maxaa la dhahaa, dadka aan akhbaarta u dirsaday aniga, haddii ay jiraan gabadhan, maxaa la dhahaa, ay dhibaatootay oo ay xanuunsatay oo wax xanuun ah oo, maxaa la dhahaa, nolosheeda lasoo dirsay oo dhibaato ah oo ku dhacay, because waxay tiri gaajo daraadeed baa qabsin la iga qalay. Marka waa weydiiyey, waxaan iri ma jirtaa gabadhan in la qalay oo, maxaa la dhahaa, gaajo daraadeed loo qalay oo qabsin uu ku dhacay, marka maadaama ay reerka qadiyeen? Waxaa warkaasna lasoo sheegay in aysan reerku weligood qadin oo gurigooda firiijkooda waagaa neef ariyaa lasoo gadan jiray oo maxaa la dhahaa lasoo gadan jiray oo ku jiri jiray, qof walbana wuxuu rabuu karsan jiray, xitaa tagaway ma aanan dooran jirin bay dhaheen baa layiri reerkii. Iska daa inaan, maxaa la dhahaa, weligeed waxay dhaheen Xanaan waxay jiratay saddex goor, saddex mar bay jiratay bay dhaheen. Laba marna ilmaha laga soo xaaqay, marna busbus baa ku dhacay. Nolosheeda saddexdaa mar bay intay nala nooleyd ay xanuunsatay, laba maroo ilmo laga soo xaaqay iyo mar ay, maxaa la dhahaa, ay busbus ku dhacay. Saddexdaa mar bay jiratay bay dhaheen. Wax kale oo jiro ah marka ay ambalaasta u yeeranaysana waa mar kamida mararka ilmaha laga, maxaa la dhahaa, laga soo xaaqay ay xanuunsatay markaas weeye, laakiin wax kale oo jira oo aan ognahay haba yaraatee ma jirto. Waxaa, maxaa la dhahaa, arkay inay habaryaraheed communication la lahayd oo ay xiriir dhow la lahayd oo hadda dhow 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 ay la hadlaysay. Marka ma garan karo ilaa heerkaa wax ku kalifay habaryaraheed inay ilaa heerkaas ay, maxaa la dhahaa, ijaafayso oo ay, maxaa la dhahaa, been ka sheegto. Waxaan kaloo weydiiyey ninka ay leedahay £60 buu isiiyey oo, maxaa la dhahaa, £60 buu wuxuu iisoo intuu luuqa iigu wacay buu £60 isiiyey. Waa habaryaraha mid kamida ninkeeda, waa ninka ay gurigiisa joogto, ninkay sheegayso ay leedahay abti, habaryarteed buu qabaa ninkaas. Waa ninkii habaryarteed qabay. Ninka ay leedahay Burhaan baa la dhahaa, abtigay waa u mahad celinayaa. Abti wuxuu ugu noqday sababtoo ah habaryartuu qabaa, habaryartay baan ku bartay bay leedahay interviewga iyada. Been waa gabar, been waa dhammaysay. Beenta sidaa looma sheego, ma fiicna beenta. Burhaan wuxuu qabaa habaryarteed, ma garanaysaa? Marka intaasoo been ah oo intaa la eg qof human being ah oo ehelkaaga ah markaa ka sheegaysid, macnaha in la soo helin. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin, maxaa la dhahaa, never ever inuusan qofku halkan imaan karin, inuusan halkan ka hadli karin. Qofka hadduusan halkan ka hadli karin, qof boo laga yaabaa inuu, maxaa la dhahaa, uu soo dad yaqaanaa dhici karta halkan ka hadli kara. Marka waxaas kale waa ceeb, dadka lama ijaafeeyo. Habriraha inaa sidaa u gasha ma ahayn. Waxaanoo war ahna oo la keenayna lagaama keeni lahayn haddii aad maanta habriraha aada waxba ka keenteen. Habrirahabaa gur iyo baar u bahalkeysay, aabbahayo aan cidna dilin baa dad dusha ka saartay oo gaari jiiray. War waxaas waa dembi wey, Ilaahay laga baqo. Waxa weeye haddii meeshaan been la keeno, aniga waxaa igu ballan ah haddii been la keeno London runteeda inaa idii keeno. Dadka halka ku jira waxaa ka ballan qaadayaa war saxa oo run ah oo sourcekiisa la hubo Baan ka ballan qaadayaa. Marka beenta ma fiicna, asxaabi. Intaasaa kusoo gabagabaynaya. Maxaa la dhahaa, aad baa idiin salaamaya. Beenihii ku jiray labadii u horreeyey beenaha saa uga buuxa, haddaa si fiican u fiirsataan beenaha ka buuxa. Kuwii dambena, labadii video u dambeeyena, waxa weeye waxa kor saaran codad baa la kor saaray. Codadka intuu caadi uga soo qaaday WhatsApp ahaan buu dul saaray. Marka waa la garan karaa haddaa si fiican u daawatid, codad baa la dul saaray. Maxaa la dhahaa, labadii video dambe. Kuwii horena been baaba ka buuxda. Waxaa jirta xitaa mar ay dhehayso 2 maalmood baan suuxsanaa, cidi ogeydna male. Adiga si ay isu ogeyd marka haddaa suuxsanayd oo cidna ku ogeyd? Intaasaa idinku dhaafaya. Marka asxaabay, aad buu bahalkaas waxa videoyaashaas gabadhaas waraysigeeda 80%, 80% waxa weeye been bay ahayd, 20 baa run ahayd. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay videogana like tasaara. Maxaa la dhahaa, habeen wanaagsan. Waa xilli dambe, 4 saac camal ii tahay haddaa idiin soo gelinaya. Bye, salaamu calaykum.